Waa mushkilad in shacbigii iyo baslayaashii madaxa la isu geliyo. Waa waajib ina saaran inaynu qaadanno, maadaama aynu xanuunka aafadaa la tacaalayno, talooyinka iyo amarada ay soo saaraan guddida coronavirusku. Sidaa daraaddeed de waxay ahayd inay hay'adihii khuseeyey ay tallaabo ka qaadaan arrintaa. Waynu nahay imika culays badan oo baslayaasha saaran ma jiro, sababtoo ah shidaalkii baa jabay, shidaalkii wuu jabay. Awal horena 120 dhadhow baa laga siinayey foostada, imikana boqolba ma gaadho. Markaa anu waxaan qabaa inaanay jirin baahi imika ku kalifaysa inay lacagta inaanay jirin. Markaa su-aasha intaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay hay-adaha qaabilsan sida dowladda hoose oo kale, barasaabka oo kale, wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, arrintaa waa in dee tallaabo deg dega ay ka qaadaan.
Dhinaca kale, xoogay waxaa saaka dagaal ka bilowday deegaanka oo walaala ay horena ugu dagaalameen. Hadda wararka dagaalku si balbaaqa diraysa.
Arrintaasi kolley si ballaaranna waan uga hadlaynaa, laakiin si deg deg ah waxaanu leenahay waar dagaalka joojiya. Dagaalkaasi waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Iminka dhowrkii sane u dambeeyey arrintaasaynu la tacaalaynay. Already way dhammaatay arrintaas, si fiican baa laysaga afkartay, way dhammaatay. Markaa waxaan leeyahay dagaalka horta deg deg ha loo joojiyo, deg deg, waayo dadka meesha ku dhimanayaaba, dadka meesha ku dhimanaya waa dad walaala ah, abyo isir meesha wada deganaa, wada deganaan doonana, meel aan ku kala tegayn. Waxaan leeyahay markaa dagaalkaa deg deg u joojiya. Waxaa kaloon doonayay inaan qodobkan kale isna raaciyo. Waxaynu ka warhaynay oo muddo wiiga aynu TV-ga, TV-yada ka daawanaynay, siiba weliba TV-ga Ariel, tobaako laga soo dejiyey madaarka oo ku xanibnayd. Tubaakadaa wasaaradda ganacsiga waxay ka soo saartay warqad ay leedahay dalka lama soo gelin karo. Waxay soo saartay 13-kii bisha afraad 2020-ka. Isla haddana 2020-ka 18-keedii warqad kale ku fasaxaysay soo saartay. Labadii warqadoodba waan hayaa, waa kuwan. Maan doonayn maanta inaan ka jeclo ama inaan ka hadalla arrintaa, waayo dalku wuxuu ku jira xaalad dagaal, laakiin waxaan u arkay inay tanna muhiim tahay oo xaalad dagaal oo kale iyaduna ay tahay. Sidaa darteed muhiim bay noqotay inaan ka hadlo, waayo waxaynu la dagaalamaynaa xanuun, isla xanuun kale waxaan qabaa in lagu daayo dalka. Sidaa daraaddeed warqadda 13-ka agaasimuu soo saaray waa tan, warqadda 13-ka bisha soo saaray oo ku mamnuucay. Haddaan idin yar akhriyo, wuxuu ku socodsiiyey dhammaan isduwayaasha gobolladu ku socodsiiyey, maamulayaasha kastamadu ku socodsiiyey, ciidanka ilaalada cashuuruhu ku socodsiiyey, wasaaradda arrimaha, wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee waaxda ganacsiga, wasiirka wasaaradda ganacsiga. Ujeeddo: mamnuucid tobaako oo la yidhaahdo oral use LTDF LTFT. Wuxuu yidhi: anigoo tix raacaya dhammaan caddaymaha iyo waraaqaha caafimaadka ee ka soo baxay waddamadan hoos ku qoran. Wuxuu yidhi Kenya Tobacco Control Board of Kenya, Australia, Finland, Sweden. Dhammaan caddaymahaasi waxay qeexayaan, buu yidhi, in tubaakada oral use ay tahay furaha kansarka ku dhaca sambabada bini aadamka, aanay sababi karto dhimasho degdega oy sababi karto dhimasho. Sidaa daraaddeed aan dalkan soo dayn karin. Wasaaraddu marka caynkaayna tiri ganacsigu warqad kale haddana soo qortay. Waxay tiri ujeedda sii dayn tubaako Kadib markaanu eegnay shahaadada ay sitaan mulkiilayaasha tubaakada kor ku xusan oo hore wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiisku u xayirtay, taasoo xaqiijisay caddayn baadhineed oo ka soo baxday tobacco.com LT product buu ku leeyahay of Kenya, shahaadadaasoo caddaynaysa in la isticmaali karo tubaakadan. Sidaa daraaddeed waxay wasaaraddu laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 18-ka bisha afraad fasaxday isticmaalka tubaakadan. Waa isla wasaaraddii, waa isla agaasimihii. Agaasimihii unbaa taa horena qoray, tanna qoray. Goormaa Finlandu markii hore adeegsanaya oo lahaa Finland baa soo saartay inay khatar qaranka ku tahay iyo adduunyadaba ay khatar ku tahay, ay haddana beenisay? Goormaa waddanka la yidhaahdo Usteri uu haddana beeniyey, ama Sweden oo iyagu xeerarkoodiiba uu soo qaatay? Wuxuu ku leeyahay Sweden article 151 ayaa mamnuucaya. Markaa arrintaasi muhiim bay noqotay inaan ka hadlo. Waxaan leeyahay, waxaan xalay sameeyey dabagal kooban. Waxaan ogaaday Julaay 21-keedii in siminaara laga qabtay Hargeysa, in dhallinyaro kooxa ah oo 12 qofa, 12 qofa siminaaro lagu qabtay oo da'dooda u dhaxayso 18 jir ilaa 35 jir, in isla dhallinyaradii siminaarkaa loo qabtay ee lagu tijaabinayay tubaakadu ay social media ku baahiyeen inay siminaarkaa ka qayb galeen, dabeedna ay falcelin ka sameeyeen oo ay yidhaahdeen waa aafo ku soo socota dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan halkan baaq uga dirayaa xukuumadda uu madaxweynuhu ugu horreeyo. Waxaan kaloon baaq uga dirayaa hay'adda dhowrista tayada qaranka Somaliland oo sida xeerka xeer 68, xeer number 68 2014 uu sheegayo, qaranka uga mas-uula dhibaatooyinka iyo aafooyinka ay keeni karaan alaabaha iyo hadday cunto tahay, hadday dhar tahay, hadday wax kastoo la isticmaalaya tahay. Waxaan leeyahay waa duulaan lagu soo qaaday dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waa dagaal kaloo inagu furmay. Waxaan leeyahay agaasimuhu marka horuu saxsanaa, marka horuu saxsanaa oo u weerkayay qaranka inay dhib ku hayso, laakiin warqaddan kale waxaan qabaa inay tahay warqad dusha lagaga keenay, isagaana ka jawaabi doona. Waayo waxaan ku caddaynayaa 4 days, 5 days baa u dhexeeya markuu joojiyey iyo markuu sii daayey. Isla caddaymihii markii hore uu ku joojiyey mid ka mid a ayuu haddana leeyahay Kenya fasaxday. Kenya ma shantaa cishay soo saartay qoraal ay leedahay tubaakada waanu baadhnay oo waa sax isticmaalkeedu? Isla guddida ka hortagga xanuunkan iyagana baaq baan u diraya. Kansarku dawo ma leh, waa isla xanuunkan imanka aynu ka hadlayno. Siduu agaasimuhu sheegayna, uu warqaddiisa ku sheegayna, sida xanuunkaoo kale isla sambabadu weeraraysna tubaakadan isticmaalkeedu sambabada ayay ku keenaysaa dhaawac. Markaa baaq baanu diraynaa, waxaan leenahay arrintaa deg deg madaxweynuhu, xukuumad kaloo dee ayaa hadhay ma jirtee, wasaaradihii baa fasaxayee, madaxweynuhu arrintaa tallaabaha ka qaado. Waa masiibo ku soo socota dhallinyarada qaranka, waa masiibo ku soo socota shacbiga Somaliland. Buurigaasi waa buuri casriya, buurigaa laynagu soo fasaxay buuri casriya weeye. Waxaa kaloo halkan uga dirayaa hay'adda dhowrista iyo tayada, meeday shaqadeedii? Meeday shaqadeedii hay'addaasi? Meeday? Waan arkaya maalin dhaweyd in welibana nin firfircoonoo guddoomiye jaamacadeed oo aqoon-yahana lagu soo daray oo guddoomiye ku-xigeen looga dhigay. Arrintaa Waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ugu baaqaynaa xukuumadda inay deg deg wax uga qabato oo la baadho dhallinyarada seminaarka loo qaabatay, la baadho waxay u sheegeen hay-adaha seminaarka u qabtay, la dabagalo. Hay-aduhu maxay u sheegeen dhallinyarada? Inan ka midoo Facebooka soo dhigay wuxuu yidhi isla tubaakadii baa naloo qaybiyo, la yidhi tijaabiya oo carabka tijaabiya, maxaad dareemaysaa? Ayaa caddaankii trainingka u qabanaya ilahay markay carruurtu dhadhamiso maxaad dareemaysaa baa lagu lahaa. Feelingkaa ii sheeg. Xukuumaddu haddaanay liisanka siinin dalka ma yimaadeenba. Waxaan leeyahay xukuumaddu arrintaa deg deg waxa uga qabato, dhallinyaradii ha la dabagalo seminaarka la siiyey, ciddii seminaarka siisay, waxa lagu siiyey, arrintaa deg deg waxaa looga qabto. Waa masiibo kale oo inoo taalla oo dhallinyaradeenna ku soo socota, dhallinyaradeenna ku soo socota oo welibana iminka jaanis u haya, maadaama ay dibaddii joogaan oo aanay iskuulladii ku xaraysnayn. Khatar bay keeni kartaa hadday isticmaalaan, khatar bay nagu keenaysaa. Wararda qarankan aynu tudhno. Waxaan waa dhallinyaradeenna, waa mustaqbalkeennii, waa nimankii innagayna bedeli lahaa, waa nimankii halka qaranku maanta taagaya meelkii si wanaagsan gaadhsiin lahaa. Arrintaa madaxweynahan lay deg deg waxa uga qabta. Madaxweynuhu xog ku filan ha raadsado, hay-adihiisa baadhista ha dirsado. Arrintaasi way ku dhex jirtaa qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xogaye, in dhowaan waxaa ka jirteen ka tirsan golaha baarlamaanka.
Dacwadaasi weli way taagan tahay. Waa kan dee xanuun masiibihii yimid siyaasadii oo dhan baanu xitaa yaabnay inaanu ka hadalno dhibaatooyinka waaweyn ee nagu soo kordha mooyaane, issueyadii iyo raay oo dhan kama hadalna imaka, waayo dee dalku xaalad dagaal buu ku jiraa. Sidaa daraaddeed arrintaasina weli way taagan tahay. Ay munaasibka ku tahay yaa xildhibaan dacweeya dee wax ka muhiimsan aafadan taagan inaanu wacyigelinteeda ka qayb qaadano, laakiin wakti bay leedahay, waktigeedaan la sugana hadduu Ilahay idhaahdo.
Ugu dambeyntii xogay, wasaaradda ganacsiga eedeyn culus bay soo jeedisay, sheegaysaa in dhalinyaro magaalada Hargeysa tababar loogu qabtay ay doonayaan ku tijaabiyaan tubaakada halista aad sheegteen inay keeneen. Marka laga yimaado waraaqahan hadda aad warbaahinta hor tusiso, haddiiba loo baahdo cadeymo kale ma haysaana arrintan?
Dhallinyaradii baa joogtaa. 2019-kii bishii 21-keedii ayaa inan ka mid namada dhallinyaradu uu afka gacanta iska geliyay, yidhi war waxaan dalka ka qabta, arrintana waxaa laga qabto. Way joogaan, isagaa ku baahiyey social media oo ilaa cid walba cod dheer ku gaadhsiiyey. Waa laga yaabaa inay laamaha amnigu arkeen. Marka waa arrin jirta weeye. Waxaanu ka digaynaa tubaakada casriga ahi in baadhis rasmiya la sameeyo oo welibana ay cidda fasaxa u lihi ay fasaxdo. Yaanu raacnaa iminka mas-uuliyaddeeda? Hay-adda dhowrista tayada ayaa qaranka mas-uul ugu ah, sida xeer number 68 2014 uu sheegayo. Qaranka iyagaa mas-uul ugu ah. Dhibaato kastaoo qaranka iyo dhallinyarada ku timaadee arrintaas ay keentana hay-adda dhowrista ayaa xeerka dalku sheegaya. Marka waxaan leeyahay idinkuna u taga hay-adda dhowrista oo weydiiya, iyagaa qaranka u qaabilsana, weydiiya oo waraysta waxaa.